Xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala guurki maahe kala gurasho weeye garo.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho.
Waqtiga gunaanaday.
Anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno,
gees laga mara jirin.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho.
Waqtiga gunaanaday.
Anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno,
gees laga mara jirin. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala guurki maahe kala gurasho weeye garo. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala guurki maahe kala gurasho weeye garo.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku gutanayo waxaan ahay maguuran
Gaarabadiga ku maqan.
Galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho, gelin qudha dhibtootani nafta inaanu gooyo
geeri baan ka doorbiday.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku gutanayo waxaan ahay maguuran
Gaarabadiga ku maqan.
Galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayey goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Ruwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeyse iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakhti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala guurki maahe kala gurasho weeye garo. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay.